Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahantiinba saaxiibada ku xiran Bidhaan, kusoo dhowaada. Waa xalqadeenay 18aad keliya. Hadda waxaa noo haray 12 xalqa ayaa noo hartay. Waxaan filayaa wax badan inaad ka fahanteen xalqooyinka aan soo tabinay ama aad ka daawateen mid kasta aan ku leenahay barooyinka social media sida YouTube-ka, Instagram-ka, TikTok-ka iyo Facebook page-kaba. Waqti xaadirkan iga daawanaysiin. Inkastoo Ramadaanka maanta uu yahay 18, xalqadeennana waa sideed. Alla waxaan ka codsanayaa inuu nagu wada gaarsiiyo caafimaad, bashbash, barwaaqo iyo dhammaan meel kasta aad ka joogtiin daafaha adduunka adigoo wada caafimaad qaba inaas dhaano ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Fadlan haddii aad tahay saaxiib noogu cusub, soo dhowow, gacmo furan kusoo dhowow. Haddii aad tahay saaxiib hore noola jirayna, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalada noo share garayso, like-na noo saarto, fikirkaadana igula wadaagtid qaybta hoose ee faallada. Bal maantan iga hano daaweynta maseerka. Haddii aad tahay wiil aad u masayr badan ama gabar aad u masayr badan, maanta waxaan ku sii doonaa daawadii aad ku xallin lahayd maseerkaas tirada badan ee maalin kasta gurigaada kaa burburiya, dadka kaa dhex bixiya, adiga dhanba kaa dhigo qof nooc kaleeta ah. Waaye bal meel ku qoro ee qalinkaada iyo buuggaadana soo qaado. Aniga waa Abdiraxmaan Abuukar Cabdi. Mar kale aan ku xasuusiya, halkaad iga daawanaysid waa Bidhaan. Waayahay, qodobkeena koowaad waa inaad marka hore noqotaa qof isku kalsoon. Adiga noqo qof isku kalsoon, ha noqonin qof aan isku kalsoonayn. Waayo lixdaada lixaad ayuu taam kaaga dhigay, qurux kaamil ayuu Ilaahay ku siiyey, waxbaad aragtaa, waxbaad dhadhamisaa, labada lugooda ku socotaa, alxamdulilah, neef macaan badan ayaa qaadanaysaa. Waa inaad adiga marka hore isku kalsoonaataa. Soo sidaas soo mahayn, asxaabteyda Bidhaan? Haa dhahdee, waa sidaa, inaad isku kalsoonaatid waa soo mahayn? Waaye dhabarkeena labaad, aamin gabadha aad qabtid, aamin ninkaada. Waayo haddaad tahay qof la qabo, waa inaad aamintaa ninkaada, aadan ka shakinin marna. Haddii aad tahay nin wax qabana, waa inaad aamintaa xaajiidaada ama sawjadaada qaaliga ah. Wax kasta way kaaga qaalisantaha sawjadaada, taasi meel ku qoro. Nambarkeena saddexaad waa inaad aqoonsataa kalsooni darrada. Dee waa sax, kalsooni darro waa inaad aqoonsataa. Waa inuu qofkani kalsooni darro kaa muujin karaa, adigana aad ka muujin kartid. Waa inay imaan kartaa isfahaan darro, waa inay imaan kartaa khilaaf, waa in wax kasta waa imaan karaan. Soo saas soo mahayn, asxaabta Bidhaan? Dee haa dhaha. Qodobkeena afraad, iska ilow wixii tagay. Soomaalida waxay tiraa caano daadashadooda dabaqabasho ayay leeyihiin. Intaadan falinna ka fiirso, waayo wax kasta marka aad samaysid, haddii aad tirahayd sorry, waxba kuuma tarayso. Wax walbaba waxaa muhiim ah intaadan qabanin ka hor inaad ogaatid waxa kaa soo gaaraya. Haddaadan ogeyn waxa aad qabanaysid, haba samayninbo. Laakiin haddaadan ahayn qof cafiska waxba ka garanaynin, marka hore ha cafinin qofka. Haddaadan qof ilowshada ku fiicnin aadan ahaynna, marka hore tab ha samaynin qaladaadka aad samaynaysa. Iska ilow waxyaabihii tagay, la jaanqaad waxyaabaha cusub ee xilligaasi kugu gadaaman. Soo saas soo mayn, asxaabta Bidhaan? Haada waa xaggiina. Qodobkeena shanaad, isla joogista wakhtiga badan waxay daaqadda ka saaraysaa kalsooni darrada, burburka, khasaarada, familka oo isku dhaca, ya maanta 12-ka oo muran dhaca, halka ay ka saaraysaa. Haddaa laakiin isla joogtiin, ka waran 2 saacadood ama 1 saacadood maalintii, ama habeenkii ayadoo jeefta ay timaado, ama asigoo jeefa inaad timaadid? Inta badani qurbaha habeenkii ayay dumarka shaqeeyaan, raggana sidoo kale ayagana habeenkii ay shaqeeyaan. Qaarkood ayaaba safaro dheerdheer galayaba, dumarkana sidoo kaleeto. Laakiin Soomaaliya markaan joogno, dumarka waa loo shaqeeyaa, qaarna way shaqaystaan, qaarna waa la wada shaqaystaa, laakiin xilli fiican ayaa xaafadda la wada yimaada. Laakiin waqti badan isla qaata, isla damaashaada, dalxiiska meel kastaas leedahay, naftaada iyo naftiinaba waa ku raaligeli kartiin, isla aada. Anigana waxayna leeyahay kuwii guulaysta oo baraara oo bashbashii barwaaqa ku wada qaata noloshooda Allah inaga dhiga. Waa bahda Bidhaano sidaasna ina dhehaysa. Soo saas soomaya, asxaabteyda? Haada waa xaggeena. Qodobkeena lixaad waa inaa yaraysataa godka baraha bulshada. Waa masiibo haddaad basatid, fadeexo walba waa kaa soo gaaraya, dhib kasta xaggii kaa soo gaaraysaa, balaayo dhan xaggii kaaga imaanaysaa. Laakiin iska yaray, ha daawani kuma dhahani, laakiin iska yaray oo baraha bulshada ha u isticmaalin sida qaabka daran, laakiin waxaa u isticmaashaa sida aadka u fiican ee u quruxda badan waa inaa u isticmaashaa. Waayo laakiin dad maantoo dhan aad ku mashquulsan tahay ama indhahaadoo dhanba ay ku soo jeedaan xumaanta, adigana waxaa laga yaabaa inaad ku fikirtid oo inaad xumaan samaysid, ama waxaa laga yaabaaba waxyaabo uusan sayjkaada ama sawjadaada aysan awoodin inaad tiraahid ii sameey. Qaladaadka inta badan ee baraha bulshada Laga barto waxaa la dhex keenaa familka, qoyska, reeraha oo dhan, waana lagu kala tagaa, waana lagu burburiyaa qoyskaas oo dhan. Soo saas oomaan asxaabteyda, fadlan haada waa xaggiina. Qodobkeena ugu dambeeya ee toddobaad, xaqiijinta xaalad kasta. Marxalad kasta ee laguu sheego ama war kasta ee laguu sheego waa inaad xaqiijisaa. Waa lagu soo wacay: "Hallow Zamzam, ninkaada caruur kale ayuu leeyahay, xaas kale ayuu qabaa. Hallow Faarax, islaantaada rag kale ayay xaafadda keentaa marka aad baxdid, rag kale ayay la hadashaa, hasaawaheeda waa turaba, mobeelkeeda maanta o dhan way ku hadashaa." Isla markiiba isagoo cararayo guriga imaanaya, maxaad u samaysaa? No, ha samaynin saaxiib. Gabadha sidoo kaleeto isla markiiba dharka isku boobsiinaysa, way cararsaa. No, ha samaynin walaashayda qaaligeed. Iimaankaada xagguu aaday? Kalsoonidaada xaggee aaday? Alla kacabsigaada xagguu aaday? Waxaasoo dhan ha samaynin. Maxaa kugu kalifaaya? Ha samaynin. Waxaadan adiga ogeyn ha samaynin. Xaqiiji, dabagal ku sameey, talada Ilaahay u dhiibo, salaatu istiqaara duko, Alla ka cabso. Janno iyo naar baa la sameeyey. Maxaa loo sameeyey? Shaqaa la rabaa. Jannadan waa la shaqaysanayaa, naartana waa la shaqaysanaya. Aamin ninka ku qaba, kuu adeegaayo, kuu shaqaynaayo, ku koolkoolinaayo, ku dhaqaalaysanayo, adigana waa inaad aamintaa. Xaajiyadaada carruurta kuu dhalayso, 9-ka bilood wadayso, waa inaad adigana aamintaa. Soo saas sooma asxaabteenna? Gebi ahaanteen waxayna leeyahay Ramadaanul Kariim meel kasta aad ka joogtiin daafaha adduunka. Intaan ka gaarayno xalqadan xalqadeeda kaleeto, waxaan iga tegaya sidaas iyo ammaano Allah. Dhammaantiin aad baa inii jeclahay meel kasta aad ka joogtiin daafaha adduunka.